Oo diyaargaroowa munaasabadda Ciidulfidri ayaa si weyn loogu dareemaya suuqyada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Waxaana bulshada ku nool Jowhar ay yihiin kuwa ku mashquulsan iibsashada dharka carruurta iyo kuwa waaweyn. TV-ga Ariel ayaa u goorgalay sida uu socdo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee suuqyada Jowhar.
Waa Cabdicasiis Mr UK. Ciidan ciidihii hore aaday u fiican tahay, ciid fiican waaye. Waxaan dareemaynaa sidii hore inay kasuu fiican tahay, maadaama anigana diyaar garow fiican sameeyey, maadaama aan dareemay saasaantii ciidii iyo jawigeeda dhaqaale. Dhalinyaradu sidaan u diyaarinay. Halkan waa shaararka carruurta, halkan waa shaar.
Ciidan waxaa soo baxay sida Xanaan Fashion oo kale, Balqiis, iyo waxaa soo baxay sarwaalada oo kolleytaba oo Turkisha oo hooyo aabalahayo, oo kolleytaba aad dhaqaaqoodana aad u fiican yihiin, dhalinyaradana aad ay ugu qanacsan yihiin. Wallaahi maasha Allah, aad isbeddel ma jiro, hase ahaatee laakiin waxa waaye dadkii waaba ku qanacsan yihiin, bal shay kastaba qiimaha aad u sheegtid aad ayay ula dhacayaan, aadayna u faraxsan yihiin.
Shabshab dhar qaalina waa la keenay. Dharkaas sida sarwaalkan oo Ciid Mubaarak ku qoran tahay, sarwaalkan hooya aabbaa ku qoran, kan waa kanaa adag waa arkoweysaa. Maasha Allah, dharkan maasha Allah hadaan hayna ayuu dhar.
Maasha Allah, busudkayna ayu nuuc waaye, ayu nuuc madow, waxaa madow dhan ma jiro, gaduud ayu nuuc, istaanbo ayu nuuc aan ku samaynaa, maasha Allah.
Cabdikariim Maxamed Axmed, TV-ga Ariel, Jowhar.